Mudane Jihaan Kojo Oqlo waxa weeya ninkii uu fajada u dhigay mudane Kaaya. Saa darteed isagoo isaga isla dil buu xaaskiisii dilay, moogtay.
Oo yaa kuu sheegay adiga? Midda kale, siliskan sidee buu kugu soo galay?
Siliskan markuu guriga gubay, magaranaysaa, mudane Kaaya ayuu ii dhiibay. Kadib iska tuur buu guri, anna maan tuurinba. Saas darteed waan iska haystay. Guriga gabadh baa ku jirtay ee ciyaal. Runaantii wuxuu u socday isagu inuu badbaadiyo, laakiin uu ka gaari waayo.
Soo gal.
Maro maasanta.
Ma soo heshay?
Haa, waa hay wixii fayla halkan ku wada jira, waxbaa daraaliya.
Waad mahadsan tahay.
Okay. Khaliilow, waraa Khaliil, haalay dee.
Ee he walaal, hee.
Maxaa kale ogsada kaa cuntada nala cun soo fadhiisa, maxaa ku yaala cuntada diyaara.
Alma iga daa walaal, gurigii baan tegayaa.
Waayo dee?
Waayo islaantayda ii diyaarisay cuntada, moogtay, albaabka iga soo xidhansa haddii kale.
Okay. Arada iska taadaa, waa islaanta raali geliya, waa bacar sii daada.
Waaya, caafimaad ku cun waaye.
Waaryaa, noloshaas ku fiicanta, qof waliba family xaasirin buu ka fikirayaa, kaayaa ka fikiri keliga weeyaane. Adeerataada iska garaacadda hadda.
Haa, halow.
Haylataydi.
Yaa awood ku siina telefoonkayga soo qaraacdo?
Aba waa ku sidee dee, sida ha orane.
Aabbahayna ma tid aniga. Mar dambena ha isku day inaad aabba igu tidhaahdo. Maxba iskuma nihin.
Taani waa ku warwaraaba sida waan maqla wixii ku dhashaa darteed baan kula soo hadlay adiga.
Noloshaydad baabiiseen. Iska jir mar dambe inaad aabba igu tidhaahdo aniga. Adduunkaan idinku necebahay. Noloshaydii oo dhan idinkaa ku ciyaaray. I nabadgeli baan ku idhi.
Khaliilka dhamxaa, waryaa Khaliilow, war furayaasha guriga daa naga qaado, waa ku sidee dee, maxaa u qaadanaysaa furayaasha? Aliyo saacadda ayaan ugu garaacay ahaaye. Ol warya waa jaafide hayaay.
Dhegeysa waree, haddii aad se waxaan dareento, waxaa loo baahan yahay inaad markaaba gudaha soo gasho. Weliba baaskooladaad sidatana fasax baad u tahay baan kuhi, cid walba waad ku dhufan kartaa. May maqashay yarkow? Waa ku kaa.
Waxa waxaanu libaaxayn imanka aniga waxaad ugu tegan inaad igu samaysato orod sii daa halkaa taagno ugaadhiyo xume annaga tagne ayadh aniga maraggaa tusa inaad bodyguard wax samaysatay, libaaxayn baad wadaa.
Inaynu wada hadalaan xaggan u yimi anigu.
Waa sax, waa kula hadlaya, waa markii ugu horeysa halka timaadee.
Arrimo badan baynu ka wada hadlaynaa weliba. Soo fadhiiso, fadhigaynu isku wareysananaa labadeenu.
Yaa waan la yaabanayba kalsoonida, waa markii ugu horeysa guriga intaad timaado aad si happy u imanayso. Maxaa doonaysaa ka wada hadalno? Ii sheeg, ilaa markii ugu horeysa halka timaado weeyaane. Maxaad rabtaa marka inaad igala hadasho aniga? Waan kusoo dhaweynaya mar haddii aad si qurux badan u timi. Haye, maxaad doonaysaa inaad igala hadasho?
Arrimo badan baynu isweydiinaynaa.
I see, waan gartay, okay.
Maanta waxaa laga yaabaa inaynu in badan wada joogno labadeennu.
Okay, waa okay. Anaa jecel inaad ila joogtay badan. Dhib ma leh. Diyaar baan.
Fadhiisa Cabdi, anaa kuu sheegaya.
Diyaar baan wax walbaad weydiinaysaa anigu. Waan kaa baqaya. Soo daa haddaba hadaysanayaa.
Saliim.
Anigu halkan buuqiyo rabash umaan iman.
Hay, kaali, soo soco, soo fadhiiso. Haye, maxaad wadaa? Ii sheeg.
Run ahaantii haddaan kaaga warramo, Jannaad riyooyinkeeda ugu waaweyn waxa ahaa inay reer samaysato iyadu, ay weliba hooyo iyo aabbo iyo nolol wanaagsan ay samaysato, ay weliba waxaan ku idhi ay reer yeelato. Midda kale, dee nolosheedaas ay iska sii wadato iyadu. Waxa ku dhacay waad garanaysaa. Iyadu waxay doonaysaa weliba qofka ay jeceshahay ee isaguna jecel inay guursato. Haye, maxaad samaysaa adiguna? Maxaad ku dhaqantay? Ii sheeg, caqligaad ka xaday.
Ma aniga?
Haa, adiga.
Anigu waxaa maan samaynin, Saliim. Adigu wixii aan sameeyey ma ogidba. In badan baan anigu sasabayey oo wax walba aan u sheegay, laakiin way ku adkaysatay.
Eegta, inagu waa isfahmaynaa, Melisa, waayo anigu rumaysan maayo waxyaalahan aad samaynaysa iyo waxaad ka sheekeynayso. Inaad dhibaato socoto tahay un baan ogahay anigu. Ilaa yaraantaadii dhibkan baad waday.
Aniga run ahaantii waad igu qaldamaysaa.
Dhegeysa Melisa, anigu si fiican ayaan kuu garanaya, sidaa nafteeda u aqaano ka badan weliba ayaan kuu garanaya adiga, waayo intaasoo sano ayaan is ag joognay.
Adigu Jannaad jacaylkaaga waad u sheegatay, aniguna sidoo kale jacaylkayga waan kuu sheegtay, laakiin Jannaad baad jeceshahay adigu.
Taas way iska caddahay, laakiinse ilaa yaraantaadii adigu mushkiladun baad daba wadaa dadka. Anu waxaan ku odhan lahaa nolosheeda ka fogow oo u daa nolosheeda. Ee Melisa, waxaan adigu doonaysaa ma dhacayaan, waayo anigu Jannaad baan jeclahay. Naga dhex bax markaa walaal. Adigu walaashay kulun baa tahay, biliis naga fogow.
Run u sheeg naftaadiina ha i raadsan, iga reeb hankaagiina ha i raadsan, wadigu riyootuune ha i raadsan, wadigu riyootuune ha i raadsan. Aada qurux badanida, quruxdaadu way sii kacaysaaba. Markii hore dee mobile iyo waxbaan sawirada ka daawan jiray, marka live baad iisoo hor fadhidaa, soo maaha? Waan ka yaaba, qurux baa Ilaahay kugu manaystay adiga. Ah, runtii mar walba waan ku daawan jiray, ma quruxdan u dhammaad lahayd adigu?
Maxaan samaynaa markaa?
Oo maad iga booda aniga?
Maya. Idhegeysa, run ahaantii annaga kaaya waadna dhibtaa, annaga iyo carruurteedaba. Run ahaantii waxaad naga daba guuraysaa ma garanay, noloshana inaanu ku noolaano waad naga xaaraantimaysay.
Goormaan kaa xaaraantay? Anigu waa idin ilaaliya, mar walba waa kaa fikira adiga.
Maxaanu kaa galabsanay annagu? Naga kala daa, waan ku baryayaa. Waxaanoo dhibaataa naga kala daa, kaaya.
Maxaan dee kaa kala daayaa? Noloshaadana waa kaa fikiri jira adiga, wax walba waa ku samayn jiray, markaasaad adiguna leedahay nolosheeda ay dhimayso. Goormaan ku dhiba anigu? Runtaa kuu sheega, adiga aad baan ku ilaaliyaa, ciyaarna ma rabo. Ah.
Maad jeceshahay adigu?
Ah, waan ku dhimanaya weliba. Hadda daqiiqad waa indhaha basbaas lagaga shubaa.
Laakiin anigu jacaylkaaga maalin kaliya maan dareemin.
Maxaa dareenta? Waad icaayaysaa mar walbe, adaa qalbi wax ku dareenta bay tusay inaad tutay isku day, waad iga baxsanaysaa. Maxaad iga baxsanaysaa? Aruma bahal baana jacayl baan kuu qaba adiga.
Haa, waan kaa baqdaa anigu, kaaya.
Iyo seed iga baqaysaa markaa? Fursad in is isku day.
Aniga hayga baq, waan ku ilaalin. Nin ragga ayaan ahay anigu. Waxaan doonayaa inaad dareento jacaylkan kuu qaba inta uu leegyahay. Ma fahamta hadalkayga?
Idhegeyso Kaaya, nabadgelyaan kaa rabaa anigu. 23 sano ayuun baad aniga noloshayda gumaysanaysay.
23-ka sano baad ubaa niyaddeeda ku jiray aan kaa fikiray.
Alla, maxaan kaa yaabay Kaaya? Bar noloshaad ku nooshahay adigu eeg. Adigu xaas la-aan baad nooshahay oo ubad la-aan baad weliba nooshahay. Ma noloshaad ku faraxsan tahay adigu? Nolosha kelinimadaad ku faraxsan tahay ee weliba foolxumada weyn leh. Alla, maxaan kaa yaabay anu Kaaya? Ninaan ka yaabay baa tahay.
Maad igu tiiqtiiqsanaysaa marka kelinimaad ku leedahay, kelinimadaad kusoo imaad badinaya. Haddaad iga carar lahayn halkan kumaa noolaadeen. Guri weyn ayaynu samaysan lahayn, markaasay noqon lahayn reer dhan oo buuxo oo kaamil oo dhammaystiran. Farxad bay heli lahayn, awlaad farabeynta dhan ayaa awlaadeen halkan oo dhan bay wada buuxin lahayd. Markaasaan ciyaari lahayn. Markaasaa markay xanuustaan ama ay wax ku dhacaan, carruurteena ciyaaraan ba waxaad ugu carruurteena baa ciyaaraysa, adoo qoslaya, annagoo qosla. Markaasaad igu oran lahayd, "Xaaji, ilmaha yar iskuulka gee." Markaasaan ka keeni lahaa anoo shaqada ku maqan baad oran lahayd, "Soo carar, ilmihii yaraba xanuunsanaysa." Masaa soo carar lahaa. Waxaan dareemi lahayd farxaddii adduunka ugu qiimaha badan bay dareemi lahayd la joogi lahayd waxaasoo dhan. Markaasaa weliba inanteena janaad iyo carruurta kaloo dhan halkan fadhiisan lahaa. Inanteena janaadna dabeetna nin baan guursan lahaa. Ubadka yar ay dhashay iyadoo ciyaarsiinaysa ayaa dabeetna awow iyo ayey ayaynu gaadhi lahayn. Dabeeto aniguna waxaan noqon lahaa amiirka reerka, odayga reerka, taladiisa la qaato. Markaas hadal haddii la yidhaahdo aniga ayaa amar layga qaadan lahaa. Adiguna waxaad noqon lahayd, mataqaanaa, gabadha ugu qaalisan adduunka ugu wanaagsan. Halkaan dhammaanteen wada fadhiisan lahayn, adiguna wada maxmuul lahayd meesha gebigeedaba. Aniguna halkaasaan kursiga ku yeelan lahaa, dabeet halkaasaan ka xukumi lahaa wax walboo la samaynayna, halkaasaan ka ogaan lahaa markaan cuntada cunayno. Adiguna maxaad noqon lahayd, mataqaana, qofka keliya ee laga amar qaato aniga dabaday. Adiguna waxaad noqon lahayd qofka ka xanaaqa cid aniga dhibta. Hadday yararku igu buuqaan, waxaad oran lahayd, "Kada ahbihi, shaqadii buu ka yimid, ha ku ciyaarina, wuu daalan yahay," iyo "Ha ku ciyaarina." Halkaas hadda inta fadhiista baan oran lahaa, "Waryaala way xaajida, hadalkeeda hala maqlo, hala habe, hala noqdo." Noloshoo dhan ayaan anigu weligaba ku fikiri jiray, adigoo weliba farxad aniga ila qaybsanaya, adiguna aad doonayso inaad reerkao dhan farxadooda ilaaliso. Waxaasoo dhan baan ku dhiiban jiray. Waxaan jeclaan jiran ku arko adigoo jecel oo jacaylkayga dareemi, laakiinse way dhici weyday. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxaan anu qalbiga ku haysta. Riyo bay noqday markii dambe. Riyo aan qalbiga ku haya intaasoo sanadood bay noqon, wax kale may noqonba. Xaqatayada darooda ayaan ka jeclaan, laakiinse 25-ka sano, dhowr labaatanka sano, 23-ka sano adiga ay silciyey. Aniguna riyadaas baan isaga nool, qalbigayga weli way ku jirtaa. Ma fahanta hadalkayga? Waxaa isla korma arki doonta iyadoo kor fadhida oo aad nolol wanaagsan wada qaadan lahayd. Maxaa ay qaadan? Laakiin soo degaa noloshayda baabiye maaha, adigu keliya ku daba cararay. Maxaan ka hadlaa marka? Miiskaa maran baa iska fadhiya. Adaa waxaasoo dhan ugu wacan nolosha. Haddaad ila qaybsan lahaa tiri may timaadeen cidla, haddaad iga tegi lahayn waxaan oo dhan mabay dhaceenba. Jaafida adiga marka halkaa ay dhigay kelinimadaada ay ugu wacan. Adiga dabada naga u idhadhami weyne. Yeah.
Sinxi kale soo qaataan kuula qadeeya anigu. Miyaad casuumayn?
Maxaa dhaba maad igu ciyaaraysaa? Waa ku casuumi, waa ku casuumi. Hadda ayaa kuu keenaya cuntada dhan way qabowdaa, soo diiriye kee hadda. Anaa soo Okay, sii sugaalaan kusoo noqonaya.
Waayo, waa kusii sugayaa. Oo, ii dhib aniga.
Yeah.
Aniga kula qaadaya. Waxana riyo maahe, waa run.
Wallaahi waa riyo maaha. Inamada hadda riyo soo dabadaan malaynayahay dhab.
Halka soo maaha.
Haro soco riya janis. Haro soco, halka way halkaa dhig alaabta, halkaa lagu wada meedho lagu diiriya. Ee jaabida kala walaalo adoona leedahay ila joogo, ila caawi. Cuntadii waxay la diyaartay, xaggaad iga tegaysaa, waa ku sideedee.
Inaynu wada hadalnuun baa muhiim ah.
Ya.
Ha igu soo degdegin mar dambe aniga.
Okay, way saa jecesha, ordo ordo ordo, way okay. Niyadda noo dhisay naga jibis ordo, way dad anaa cuntada soo diyaarinaya. Hay, haddaan ugu qoslisa hadday waxaan samaynayso. Ala janaadayaan janaaday janaad janaaday.
Waxay dee waayo inanta dee.
Ya, mid yaroo aan ka dakranaayo Maalin dheer baan yara badbaadiyay, dabeeto hasaba iga qaadi weyde. Naagta maxaa adiya?
Maxay ahayd markaa? Bal ii sheeg dee, xabadda yar.
Dee maya, waa mid yaro maalin aan badbaadiyo.
Hee, yaa dee markaa bal ii sheeg. Cashaan xagee ka socotaa gabadhani?
Maalin baa dab ku dhaco, dabeeto gaariga guto baan badbaadiyo, ninkii xumaaya jecleed baa feer la dhacay niyo.
Siduu kula dhacay feedh?
Dee maxaa, mid yaro kibir badan weeyaan. Waxaan gaadaya maalin xaafadda imaado, dabeeto laagii feer baan la dhacaya eyga siduu dad ogtay waa xanaaq lahayd niyo. Tal nolol ku naga daa.
Yaa xaalay imika ii adigu anaa ilkaa ka soo
Ma iska daa, waxaa ka doonaysaa xaafaddu mar iman doonaa, dabeeto isagoo naagtan u imanayanu gaadi doonaa. Iska daa, tan ku dhiga hadduu yaabi waayo, aniga aan aqoon u lahayn ninkaasi, iska daa.
Waay, maanta ii yeedho.
Okay, waay.
Xusuustaadu ina yahay way igu xumaato, xusuustaadu ina yahay way igu xumaato, cadantooday awgaada naftahiisa geliye. Xasuustaadu ina yahay way igu xumaato, xusuustaadu ina yahay way igu xumaato, cadantooday awgaada naftahiisa geliye. Xilligii la joogaba xamdaay ugu xabeebte, xilligii la joogaba xabiibi ugu xabeebte, miya layga kaaxaday inta xumaha sheegtiyo kuwa xaasidinta.
Cuntada ma ka heshay?
Ahey.
Okay.
Musqusha xagga sare ku taala, soo maha?
Xagga sare weeyaan, dabaqa dhinaca bidix u bax weliba. Okay. Yeah. Yeah. Yeah, waxaa khayraadaas. Sagada. Yeah. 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 Warqadda furninkee. Yeah. Ninkeena kala taga bay rabtaa. Xoolaha way isaga tegi saaraya mana soo maaha. Horyaa haddaan fahmin. Waxaanoo shaxshaxi xageega. Aryaa. Seedaana isoo socotay mid ba sugay. Ya, ismaalay tala dhacaysa hoyo hoy. Aryaa iska tay naagti. Anigana dusheeda malab la mariyay dacar markii hore markaan isku malabna iska daa.
Markaad saa u gasho magarasa xamaamka ee laba furu isticmaalaa, midna banaanka u dhigtaa, midna suuligu dhigtaa. Kaa suuliga yaala bogas yar cas baa ku xidhan. Marka halkaasaad ka helaysaa si ugu dhaqsiya badan leh, waa inaad raadisaa.
Go through the ramp like crazy.
If I can get right.
Yeah, you probably won't be able to, but it could be fun. All right, wait, let's get a better.
You ready, Jigglypuff?
You're saying that when I was about to cough. I mean, and I did cough, but Oh, that was a laugh cough.
Okay. Tell me when to let go.
No. No, no, no. Ah!
Oh.
Reset that. That is so bad. Watch the pro. You ready? Boom! Look at that.
How?
Because it just happens.
Oh, couldn't even get to the ramp.
What happened to Hefty?
Oh, Jiggly.
What happened to Jiggle?
Let's retry.
Okay. Go, retry. New high score, though, so I can tell. Didn't really do much to deserve that. Okay.
So you can't steal.
Oh! Oh!
God.
Oh, he's totally gonna lose some weight.
Totally farting right now.
Oh, no.
Ew, is that the correct?
Markaad qolka saa u gasho, khaanada hoose ayaad eegaysaa, taasu ku ritaa waxa loo sira.
Let's do this. Oh, my, maybe it's put. What? Maybe we should do it. What is that, Iron Man? Dude, you got like a little marshmallow crud on you.
Yaa filabuki waa diyaar. Ah, naka jabiye ya al ali maxaa dhahay jaafida ma fiican tahay? Da maxaa ku dhacay? Baryaamada jacaylka waxbay noqotay hayo ayaa ka gaadhaysa. Ah. Ah. Oh, yeah.